Aad baad mahadsan tahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guud ee dhanka ammaanka, jaaniskan aadna siisay. In marka hore, wasiir, waxaad kusoo dhawoodaa shabakadda Hadhwanaag News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin.
In wasiir, bal marka hore waxaad shacabka Somaliland uga warbixisaa xaaladda guud ee ammaanka Somaliland hadda ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee idinkaaba haya oo had iyo jeeraale wararka idinkaa baahiya. Hase ahaatee, haddii aan annagu in gaara dee aan yaroo gaara aan idinka siiya warbixina, taalada nabadgelyada guud si fiican bay dee ayay dee u socotaa. Dalkuna wuu nabdoon yahay. Waxyaalahan yaryar ee rootiinka ee iska dhaca ee dhibaatooyinka mooyaane, wax layaala waxaa kale oo dhammi aad bay u fiican yihiin. Dalka ammaankiisa xukuumadda ayaa u xil saaran. Sidaa aawadeed xukuumaddanina waxa weeyaan xukuumaddii horumarka iyo ammaanka. Markaa way ka adag tahay ammaanka, way ka adag tahay. Idinka laftiina waa dareemaysaan sida hawlihiina u qabsataan, sida ammaankeed u qabsataan, sida maxaanku idhaahdaye dee nin walba maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhaqaalihiisa ay xukuumaddu uga mas-uulka tahay ayuunbaa ayaa dee had iyo jeer aale idinkuna aad dadka u tabisaan. Marka guud ahaan haddii aan kaaga warramo dalka gudaha iyo hareerihiisaba, xaalad xunbaa dee ayaa nagu wareegsan, waxay nagu wareegsan dagaalay nagu wareegsan, wax waliba way nagu wareegsan yihiin. Wax la yaala waxaa Somaliland way u wada babac dhigtay, way qabataa, waa ogtihiin, waa laga war helaa cadowga dibadda soo gelaya, waa laga war helaa ka gudaha laftiisa ku jirana. Dee waad aragteen in laga howlgalo oo habeen oo dhan in booliisku ay la dagaalamayaan ama ciyaal ay la dagaalamayaan ama ay la dagaalamayaan siyaasiyiin doonaya dalka inay khalkhal geliyaan oo ay dee ay ugu baxdo in ay khalkhal dalka geliyaan oo siyaasad ahaan u dagaalama, in habeen walba lala dagaalamo iyo dharaar walba lala dagaalamo, in salaadiin nabadgelyada duraysa ay jirto oo iyaduna had iyo jeeraale dee lala socdo. Marka guud ahaan markan kaaga warramo dalka ammaankiisa aad iyo aad ayuu fiican yahay.
Markaa wasiir, maxaa xaaladan aad sheegaysaad ku hareereysan Somaliland waa maxay? Maxaa la taaban karaa?
Waxaa la taaban karaa dalkan aynu jaarka nahay Soomaaliya, Shabaabtu dee way ka dagaalantaa, way ku jirtaa. Puntland dee way ka jirtaa. Dhulkaa ay ka jirta oo dhan dee waa dad aynu duruuf wada wadaagno oo aan deyrna inoo kala xidhnayn, waxna inoo kala xidhnayn. Dee waa dad isku xidhan oo isku luqad ku hadlaya oo isku af ku hadlaya oo dee wayse soo gaari karaan, wixii ka dhacaa wayse soo gaari karaa baan uga wadaa taas.
Wasiir, xukuumadda Somaliland had iyo jeer waxay xidhaa qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland markay ka hadlaan xaaladda dalka uu haatan marayo. Maxaa soo celcelinaya xadhigga madax dhaqameedka maadaama xaaladda dhabta ah ay ka hadlayaan?
Runtii madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin un dadka ayuunbay ka mid yihiin. Waa dhaqan, iyagu waa dhaqan weeye. Waxay ka mas-uul yihiin reeraha inay u kala qaadaan magaha, inay reerahooda ilaashadaan, wixii reerahooda ku xun inay ka hadlaan, wixii lagu leeyahay inay ka bixiyaan, waxa ay dadka ku leeyihiinna inay doontaan. Madax dhaqameed baaba layidhi waa nin nabadgeliyo. Haddaba ninkii nabadgelyadu hadduu nabadgelyadii turo, dee waxa weeyaan wuxuu la mid yahay un ninka suuqa jooga ahee, dee wuxuu la mid yahay un isaguna nabadgelyada fadqalalaynaya unbuu ka mid yahay. Deedna gacantaa la saaraya. Runtii iminka keliya maaha ee horeba dee waa loo xidhay. Iminka qaar dil u xidhan baa jira oo intay dil dadkoodii geysteen dee iyaga laftoodii dee u xidhan oo aan dhammayn. Kuwa siyaasad u xidhan baa jira oo maalin walba ka hadlaya hadalla xunoo deelqaaf iyo naxli abuura ka samaynaya tiifiyada iyo dee websaytyada laftooda ka samaynaya ayaa jira.
Markaa wasiir, kuwaasi waa kuwey?
Kuwaas waxa weeyaan dee kuwaan imanka xidhanaya imanka aad weydiinaysa laftooda waa kuwa sameeyey nabadgelyo darrada abuuray. Matalan nimanka Boqor Raabi oo kale iyo Sabayste ninka la yidhaha Mawliid, isaga laftiisa iyo labadooduba dee wax kuwaasunbaa imanka soo qaadanaysaan soo xiganaysaan. Kuwaasna waxa weeyaan dee kuwa nabadgelyada ninku markuu afkana ku duro af xumaada ayuunbaa adinkuna ka xumaada.
Nabadgelyo darrada marka la sheegayo, ma fal dembiyeed buu gacanta kula jira markaad qabateen?
Faldambiyeed gacanta amaa kula jira ama yaanu kula jirin, waxaa laga yaabaa in loo kaydiyey falal dembiyeedyo hore oo loo dhaafay oo loo kaydinayay inay jiraan baa suurtagala. Qaarna dee waxa weeyaan waaba lagu hayaayo inuu abaabul waxyeelo inuu gaadhsiiyo dowladda ay ku jireen waa la hayaayoo caddaymaheedii baanu haynaa, maxkamadihii baanu U bandhignay, waana lagu soo oogaya, waana la qabanaya.
Bal shacabka u sheeg markaa abaabulkaasi aad ku qabateen ee uu abaabulyaad sheegaysidba.
Abaabulku ma aha uun dee inaad soo dhaqaaqdood qori soo qaadatoon maaha, laakiin waxaad abaabuli kartaa af iyo adin baad ku abaabuli kartaa, dadka aad ku abaabuli kartaa, dadkaad kicin kartaa. Haamaha imanka waa laga hadlaa, raggii ka hadlay bay ku jireen kuwane ayuu kani ku jiray, weliba raggii dhaqdhaqaaqa u waday ee ka hor imanayay ayuu ku jiray. Markaa dabeedna waxa weeyaan dee marka la arko wax aad ku jirta ama aad u shiraysa lagu arko ee nabadgelyada khuseeya iyo abaabul marka la arko, dee waxa weeyaan waa laga hortegayaa oo inaanay dhicin baa laga hortegaya, waa la qabanaya qofkii, waa la qabanaya.
Markaa wasiir, suldaankii cabiro fikirkiisa ama uu ku cabiro ama xukuumadda wareejinaysa hanti ummadeed, markaa maad xidhaysaan markaa?
Mayna, hanti ummadeed lama wareejinaya adeer. Hantida ummadda dowladda haysa, mas'uuliyadaa ka ah, way iibsan kartaa, way rahman kartaa, way bedelan kartaa, way maxaan way kireyn kartaa. Soo wax garta maaha. Dabeedna niman muwaadiniin reer Somaliland ayaa adeer laga kireeya, wax mushkilada taasi iyada ma leh. Niman muwaadiniina oo dalka wax soo gashaday oo 25kii sannadood ee ay jirtay Somaliland ay u karaysnayd oo ka shaqaynayey oo hagaajiyey ayaa maantana inoo hagaajinaya. Dabeedna ninka ka soo horjeeda dee eeg, annagu sharci baanu haysanaa, xukuumadda loo idmaday. Xukuumadda mar haddii waajibaadkii loo idmaday ay ka mid tahay, dee ninka suuqa jooga inuu soo barbardleeyo dee meesha kuma jirto.
Marka ilaa hadda ma geysan maxkamad labada suldaane xidhan?
Waa la geynayaa, processkii bay dee ku jiraan, rumaan bay ku jiraan, waa la geynaya, wax mushkilada male taasi, waa iska imanaysaa, waa la geynayaa, sharci baana loo maray xadhigooda. Waanu u sheegaynaa dadka, waanu ugu celinaynaa siyaasiyiinta muqafiliinta ah ee aan waxba fahmaynin ee le maxaanku idhaahdaa ee si qaab daran baa loo qabtay. War koob shaahi kuma burburin qabashadooda, dhibna kama dhicin, cidna laguma dilin.
Waran qabasho ma sidatay markaad qabanayseen?
Qabasho waa la sitay, haa, waa la sitay, maxkamad baa loo maray, maxkamad baa soo qabatay.
Wasiirtaa marka laga yimaado, ciidanka bileysku marka ay fulin samaynayaan, waa maxay doorkii wasaaraddiina ku leedahay?
Annagu doorka aanu ku leenahay waxa weeye, ciidanka booliisku wasaaradda ayuu line ministry bay anagu u nahay, waxaanu nahay line ministry baanu nahay, xidhiidh baa naga dhexeeya, iyagaa fulinta iska leh oo sharcigu siiyey. Annagu waxaanu ku leenahay, maadaama ay ciidamadii na hoos yimaadaan, waxaanu ku leenahay door aanaan ka aamusi karin halkuu askariga iyagu ku dhimanayo, halkuu askariga iyagu wax ka fulinayo, sida loo dilaya askariga iyaga. Waad ogtihiinoo in marka wax la fuliyo ay wax badani in askar la laayey, waad ogtihiin askartaa la laayey cidi sooma qaado, soo waxaad garatay maa. Laakiin dee waa nin askariya oo ku dhintay, maxaan ku dhahaa, howlgal ku dhintay, magta waxay ay geystaan baanu magtooda bixinaa, wixii ay iyaga soo gaadha laftooda ayaanu dhaqaalaynaa. Marka wasaaraddu dee howlo badan bay u qabataa, ayay u qabataa booliiska ay u qabataa. Sidaa aawadeed annaga iyo booliisku waxaanu leenahay wada shaqayn ayaanu leenahay, wada shaqayn xooggan ayaanu leenahay. Marka wasaaraddu iyagu ha fuliyaan wax, laakiin wasaaraddu waxay ku leedahay door ay askarigeeda iyo dhibaatada ku dhacaysa iyo halka uu marayo ay doonayso inuu ku ogaado. Ilaa waxbaa ka iman karee, waxbuu dili karaa, waxbuu dhici karaa, isaga naftiisu waa bini aadan, xabad buu ridi karaa aan loogu talagelin. Markaa tidhaa xabada ridin, waxaa laga yaabaa haddana in qorigii lagu qabsado, deedna ay timaado in uu rido xabadii, ay rido, deedna xabadii ay wax galaafato ayaa dhici karta. Daraadan dowladahan waaweyn ee Ingiriiska, daraadan gabadh reer Somaliland ayuu xabad ku dhuftay nin askari bab halkaa ina Maraykanka ahayd iyo Ingiriiska aanan gargaranayn, mid ahaan wuu ku dhuftay, xabad buu ku dhuftay, halkaasoo ayris ka taagnaadee ilaa inta gabadhiisa dhimanaysay. Soo ma garata? Marka waxani waa wax nabadgelyada lagu sameeyo, waa iska dhici kartaa in dee qof uu xabad furo, deedna xabaddii ay ku dhacdo meel aan loo wadin inay ku dhacdo, waa iska suurtagal. Laakiin waxaa waa la xaliyaa, waxa ka wanaagsan tiyoo la xaliyo oo barnaamij oo waxaan ku leeyahay dee dhibtii dhacday la xaliyo ayaa dee ka wanaagsan inta wax kale loogu abaalgudayo ama wax kale ama dhib kale haddana ay dhici karto, laga yaabo in ka aarsiba uu yimaado sharciga aan gacanta lagu qaadan.
Wasiir, markaa shacabku markay dhib soo gaadho ama ciidanku howlgal iyagoo fulinaya dhib gaadhsiiyaan, ma bixisaan ama diinya ama mag?
Annagu waanu bixinaa wixii aanu ku heshiino, waanu bixinaa. Wasaaraddu way bixisaa wixii lagu heshiiyo. Haddii aanu cid dillo waanu bixinaa, haddii annaga lanaga dilo laakiin dee cid waxba ma bixisa. Dadku waxay yidhahdaan un dowladda isu qabta ayuunbay yidhahdaan, soomaad garan. Marka annagu kaa la dilay iyo ka wax dilay intaba Tacwiidkeeda wasaaraddu way bixisaa. Maalin walba waxaanu bixinaa afar qof ama shan qof oo mag iyo dhaawac iyo wax soo gaadheen ayaanu bixinaa. Waxaasna waxa weeye waxaanu askariga iyagaa ku ilaalinayno, ilaan hawl baanu u diranaye. Haddaanu se askarigii aanu nidhahno hawl baanu kuu dirano, dhib baa kaa dhacday oo adaa bixinaya aanu nidhahno, dee macquul maaha adeer.
Wasiir, bulshada iyo ciidanku way kala fogaadeen sida muuqata, maxaa keenay ayaad u malaynaysaa?
Waxba adeer may kala fogaan, dadkunbaa yidhaahdaa inta mincaaradkunbaa tiraa bulshadii ciidankii baa kala fog. Ma kala foga. Ma ninkan maalkiisa ilaalinayo ee aan saxadiisa ilaalinayo, ee aan caafimaadkiisa ilaalinayo, ee aan ilaalinayo in xoolihiisa u hirgalaan, inanta suuqa joogta ee shaaha iibinaysa oo ina shaahida ku nabad gashaa. Qof kasta adigaagaa qabanaya TV-ga qabanaya, waa inaad adiguna ku nabad gashaa TV-gaagaasi si aad howlahaaga aad u qabsato. Dee dowladdii waxa weeyaan booliiskii waaba ilaalinayaane, sideebay u kala fogaani? Ma nin maalkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo nabadaada ku ilaalinaya ayaad ka fogaan? Waxaa mincaaradkunbaa shubay, wax kala fogaaday ma jiraan.
Wasiir, taa marka laga imaado, magaalada Dirdhabo waxaa lagu soo gabagabay shir u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dalka Itoobiya, waxaana shirkaasi xoogga lagu saarayay sida muuqata ammaanka. In wasiir, ma lagu soo hadal qaaday Suldaan Wabar oo dhanka Itoobiya xukuumadda Somaliland markasta weerar kaga soo qaada arrinkaas?
Shirkaasi waxaa ka qayb galay ilaa iyo inta ku teedsan xuduudda Somaliland, guddoomiyeyaashoodiiba ayaa ka qayb galay. Wasiirka iyagiina wuu ku maqan yahay oo isagaa guddoomiye u ah. Wasiir kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddana uu ku maqan yahay, ambasadoorkii uu ku maqan yahay. Afarta jananba way tageen, ambasadoorkii maxaan ku dhahaa Itoobiyana isna wuu ku jiray. Inta delegation wuxuu ahaa aad u fara badan ayaa halkaa tegey. Waxaa lagaga wada hadlayay intaa jiidaas xuduudka aynu la leenahay Itoobiya aynu la leenahay, wixii dhib ah ee ama hore uga dhacday ama imika ka dhici karta ama laga yaabo mustaqbalka inta inay ka dhacdo, in aynu iska ilaalino waxyaalahaas ayaa laga wada hadlayey. Go'aanadii ma haya iminka ka soo baxay, laakiin go'aamo wanaagsan oo horudhaca ayaan dee TV-ga iyo ka daawanayey, ayaan ka daawanayay xalay toole. Markaa deedna hadday Wabar tahay iyo hadday mid kale tahayba, waxaan malaynayaa in dee mid walba meeshiisa loogu tegay oo la taabtay.
Laakiin arrinta Suldaan Wabar ma lagu soo hadal qaaday?
Waa suurtagal in lagu soo hadal qaaday, iminka kuma caddayn karo, kamaan mid ahayn, go'aanadiina maan arag weli, laakiin waa suurtagal in lagu soo qaaday. Waayo dee wixii nabadgelyada duraya ayaa meeshii lagaga sheekeynayay. Dee isna waa ka mid terroriska ayuu ka mid yahay, oo dadka qoriga qaatay ee reer Somaliland kusoo duulaya ayuu dee ka mid yahay. Markaa dabeedna waa khasab in lagu soo qaado, waa suurtagal, laakiin ma haya iminka go'aamadii.
Wasiir, taa marka laga imaado, wasaaradda arrimaha guduhu waxay caadiyan lahaan jirtay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Waa maxay baahida keentay wasiir ku-xigeenka dhanka ammaanka?
Wallaahi taasi dee siyaasadda dowladda ayuunbaa keentay. Wasaaraddana waa wasaarad ballaaran, wasaaraddana gobolladoo dhan bay mas'uul ka tahay, waxay dowladaha hoose ayay mas'uul ka tahay. Waa wasaaradda ugu ballaaran arrimaha dibadda iyo nabadgeliyada iyo waxaan ku idhi iyo immigrationka iyo ilaalada xeebaha iyo debdemiska iyo qolada miinada, in aliyaala intaasoo dhan waa waaxa ka tirsan wasaaraddan ka tirsan. Marka wasaaraddani waa dalka barhkii weeye, waa home officeka nimanka Ingiriiska ay dhaha home office, waa home officekii weeye. Markaa dabeedna waxa weeyaan mid iyo laba way ku filaan waayeen, wasiir iyo wasiir ku-xigeen keliya way ku filaan waayeen. Dhinacii amnigana wasiir ku-xigeen ayaa loo sameeyey. Markaa dee waa siyaasadda dowladdu ay ka leedahay iyadaa og, laakiin shaqa badni un baan filaya, shaqadoo ballaaran ayuunbaa loo sameeyaan filaya wasiirkan amnigu. Hortayna wuu jiro, ilaa afar wasiir ayaaba soo maraanu, kii afraad inaan ahay ayaaba suurtagal ah.
In wasiir, taa marka laga imaado, shacabku aad waxay uga cawdaan howlgallada ay gooraha dambe ciidanka RRU-du fulinayaan. Maxaa kaga jawaabaysa arrinta shacabka?
Horta howlgal haddaad aragto la samaynayo saacado dambe la samaynayo, waxaa la yaraynayaa khasaaraha waktiga la soo jeedo. Waktiga la soo jeedo dadkii baa wada socda, carruurtii baa soo jeeda, ummaddii oo dhan baa soo wada jeeda. Waxa weeyaan xabadda yaree dhacda waxaa laga yaabaa inay meel khaldan ay wax ku disho ayaa laga yaabaa. Howlgallada sidoodaba cidda dembi gasha, ama terrorist ha ahaado ama cid kale oo dembi gasha ha ahaatee, howlgallada waaweyn oo dhan inta badan saacadaha la hurdo ayaa qofka gurigiisa lagu fuliyaa. Sababta loo fuliyaana waxa weeye khasaaraha dhacaya oo la dhimayo iyo suurtagal ay tahay inaanad haddii ay maalin tahay aanad waxbaba ka fulin karin, halka Halkaa aad u socotay inaad waxba ku fulin kara haddii dadku soo wada jeedo. Marka had iyo jeer hal waxaa lagu beegaa markuu dadku yaraado ama dadku dee kala yar tago ama kala seexdo ayaa qofka gurigiisa la tagaa.
Maana idii fiicnaan inaad qofka waaran u geysaan intaad habeennimo madow oo dadku hurdaan aad u gelaysaan?
Mee waarankii waa la wataa. Qofkan waaran la'aan looma tegayaba, waaba la wataa waarankii. Ee waarankiiba isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay asluub. Ila ninkii iminka labadii askari ee halkaa lagu dilay, midna lagu dhaawacay midna lagu dilay, waxa ay ahaayeen dee duhur bay ahayd. Dadkii markaa ehelka ahaa ee meesha eriyadaa joogay ayaa hoosaasiyey askartii. Soomaad garan, dhibta ugu faraha badan leh waxay ka timid dadkii markaa ehelka ahaa ee hareeraha joogay ee soo wada jeeda ee wada taagnaa ayaa ugu fara badnaa. Markaa dabeedna waxa weeyaan waa wax iska caadiya oo sharci ah in markii howlgal ballaadhan uu jiro in xilliga ugu habboon ee ugu khasaaraha yar leh la fuliyo weeye. Taasi waa wax iska qoran oo sharci ah.
In wasiirtaa marka laga imaado, dadka adiga inta badan ku dhaliila waxay sheegeen markaad ka hadlaysa xaaladda ammaan ee dalka inay hadalladaadu yihiin qaar aan u danaynayn wadajirka qarnimada Somaliland. Fikirka ma la qabtaa?
Aniga hadal adeyg runtii ayaa dadku igu caayaan. Reactionka igaga yimaada dadweynaha, hadal adag baad had iyo jeer aad tidhaahdaa bay yidhaahdaan. Laakiin anigu isuma qaba oo dee dadka annagu waanu kala badbaadinaynaa, dadka annagu uma horseedayno balaayo, uma horseedayno. Hadalkan adag waanu ku kala badbaadinaynaa dadka. Anugu haddaan reerkayga raaco ama aan abtiyaashay raaco, kuwan waxaan waa wada abtiyaashay iyo adeeraday iyo sodogyaday iswada laynaya ee wax ka wada dhexeeya. Soo waxaad garatay maaha? Marka haddaan anigu u liico xagga abtiyaashay ama xagga awowyaashay ama xagga reerkayga haddaan u liico, dee waxa weye dhexdhexaadintii baan ka tegey. Marka hadalladan adag ee had iyo jeer halle la iigu sheegaya ee la yidhaahdo wadajirka Somaliland baanay dee ayaana ka dareemayn, waxa weeye markaan idhaahdo dee askarigaygii howlgal buu fulinayay, xaggii kale raalli kuma aha oo wuxuu qabaa askarigaa loo soo diray inuu yahay mid baatila ayuu qabaa isagu. Markaa dabeedna dhinacii kale ma raalli gelinayso. Laakiin anigu hadalkaa adagee aan ama idaacadaha ka sheego ama BBC-da ka sheego waa hadal aan dadka ku kala waabinayo kuna difaacayo ciidamadayda aan dirtay weeye. Deedna dhinacii kale ma raalli gelinayso, dee mincaaradkiina ma raalli gelinayso, oo isagu mincaaradku wuxuu doonayaa inaanu gidaarkan isku haysanno, gidaarkan unan isku qabsanno, oo isagoo halkan unan isku haysanno ku feertanno ayuu isagu rabaa. Dalkanna waxa weeyaan intay dowladdani jirtay waa dowlad horumar. Dowladdani waa dowladda horumarka, waa dowladda ugu dulqaadka badan leh, waa dowladda aad aragteen in waxaasoo dhan ay u dulqaadanayso. Hadday groups urursaday tahay, hadday xisbiya mincaarada tahay, waxa la yaala waxaasoo dhan way u dulqaadanaysaa.
Wasiir, markaa
Ay haysaanay ugu dulqaadanaysaa.
Markaa wasiir, dulqaalkadaa sheegaysa, markaa dulqaadkiinu ma salaadiinta la xidhayba?
Dee ma salaadiinta la xidhay maaha, in yaroo la xidhan baad soo qaadanaysaan idinku. Laakiin waxaad ka warantaa bal intaan u dulqaadanayna ka waran ee maalintii ama aflagaadaynaysa madaxweynaha ama marwada aflagaadaynaysa ama shaqada ay haya, shaqadaa dowladdu hayso aflagaadaynaysa, wixii aanu sharciga u lahayn ayuun baan anagu ku soconnaa, wax kale kuma xadgudbayno. Waa caynkaa.
Wasiir, wararka qaar baa sheegaya ama dadka deegaanka Buurta Sheekh degan in ciidamo badan la geeyey Buurta Sheekh, halkaa maamni daraa ka soo cusboonaatay.
May waxba amin darro oo ka socdee ciidan meel iska maraya oo ama meel loo bedelayo ama meel loo rarayo ayuu qof iska arkaya. Qoladiina weliba wax qorqorta wuu iska qaadanaya, wuu iska sheegaya. Annagu meeshaasi ciidan amni darrana kuma ogin, dhibaatana kuma ogin meeshaa. Idinkunba waxaan sheegaya waa wixii dee buurtii Sheekh, buurtii Gacan Libaax ayaa lagu rasaaseeyey sheekhii tegey baad tidhaahdeen, ayaa iyaga wasiidada qaar yidhaaheen. Soo waxaad garatay maa? Dee wax jirana ma ahayn, mabay jirinba. Haddii aad ereeg duca kugu dhacday.
Markaa ciidan lama geen baad leedahay?
May, ciidan lama geyn kuma lihi. Ciidanka waa suurtagal baan ku yidhi inuu ama ciidan guurayo oo meel tegaya uu yahay oo la soo bedelay.
Ma degin.
Magata ama dee waxa laga yaabaa inay kuma nastaanba ka soo qaad. Laakiin anigu wax dhiba oo aan sheekh ku ogahay oo warbixin ahoo la ii keenayna maba jiro.
Dadka deegaanku waxay sheegeen ciidankaasi ay ku nagaadeen halkaasi.
Hadday ku nagaadeen, waxa ciidanka aan kuu sheegayaan kula ahayn waxa suurtagala. Ileen waxa weeyaan wax walba bannaanka lama soo dhigee. Ciidankaasi ama ciidan meel loo bedelay ama ciidan meel u socda Oo deedna meeshii u shaqo tegaya uuna inaa arkeen oo kusii nastay ayaa suurtagala. Laakiin wax dhibaato ah meeshaa ka jirtaa, Buurta Sheekh iyo balaayo ka jirtaa midna ma jirto.
Ma la odhan karaa in haamaha keedka shidaalka ee Berbere la wareejiyey baa laga cabsi qabaa in dadka deegaankaasi ka mudaharaadaan sababta ciidanka loo geeyay?
Mee, lama odhan karo. Haamaha waxa weeye adeer, dhul badan baa lasoo wareejiyey oo hore u jiri jiray, dhul dambena waa la wareejin doonaa. Waxa weeye wax dhibaato ahoo ka dhacaya ma jirto. Nin kasta oo isyidhaa dhibaato sameyna gacan adag baa lagu qabanaya adeer. Adeer, laysu naxariisan maayo. Waxa weeye waxaa dowladdu ay wadato ninka ka hor yimaada ee ka hor yimaada ee yidhaahda yeeli maayo yidhaahda, dee muxuu xilo hayaa? Bal ii sheeg, anigu maanta xil baan hayaa.
Markaa wasiir, ma la odhan karaa xukuumaddiinu way sii socotaay, sababtaa darteed baad hantidii usii wareejinaysaan?
Lama odhan karo. Waanu soo noqonaynaa, horta ku bishaarayso. Kulmiye wuu soo noqonaya. Hadduu tartamo Kulmiye wuu soo noqonaya. Madaxweynahaas hadduu tartamana, hadduu tartamo wuu soo noqonaya isaguna. Hadduu tartamo madaxweynuhu wuu soo noqonaya, waanu ku ognahay, waanu tartami doonaa insha Allahu, ka tegi maayo. Laakiin haddii ay dhacdo Kulmiye wuu soo noqonaya ee ku abshiraysta.
Waxaa la sheegay inaanu madaxweynuhu isagu tartamayn oo ay tartamayeen dad kaloo ku agdhowdhoway. Maxaa ka jira?
Dee qoraal baynu haynaa. Madaxweynuhu miyuu afkiisa nooga sheegay wax? Madaxweynuhu afkiisa waxbay noogama sheegin ilaa iminkadaasi. Anigu waxaan qabaa inuu madaxweynehaygu tartamaya unbaan qabaa. Soo waxaad garata ma xaqna wuu leeyahay oo labada period, labada waqti oo min 5 sano ah ayuu madaxweynuhu dastuurka ugu taalla inuu sharixi karo.
Wasiir, hamigaaga adiga ma ku jirta haddii madaxweynuhu ka tanaasulo inaad isa soo taagtay musharaxnimo?
Aniga madaxweyne oo ordi maayo, hamigeygina kuma jirto. Halkan joogaaba iska yar. Marka haddee ninka madaxweyne doonaya horta waa inuu wasiiriye waxaa noqdaa ama
Maxaad ka wadaa halkan jooga iskeer?
Halkan joogaaba dee iska wasiir ku-xigeena. Markaa dee wasiir buuxana meeyi, macnaha waxaan kuu leeyahay yaa markaa ismalihi dee ragga maaragtay dee doonaya inay dee madaxweyne noqdaan, anigu ma ihi. Soo waxaad garatay maaha, umana tartamayo, cidna ku cidhiidhi maayo, soo maad garan. Laakiin haddii dee aan dee saaxiibaday kolley qaar un baan taageeri doonaa haddii ilaa yidhaahdo, haddii dee markaa ay
Laakiin wasiir, Buurta Sheekh in dadka deegaankaasi waxay sheegeen, aduma waxaad ku adkaysanaysaa inaan ciidanba la geyn?
Dee mayna ciidan baa adeer la geyn maaha. Waxba adeer, waxba taa adeer, waxbaa ku celcelin, wax mushkilada male. Dalka ciidan la rarayo hadday sii degeen ama kuwa la soo xerogelinayo halkan imanaya hadday meeshaa degeen mooyaane, anigu adeer wax dhiba kuma ogi. Warbixintii subaxeedniina waan hayaayo, kuma jirto wax dhibi oo halkaa waxbaa ka dhacay laleeyahay. Ciidankaa aad sheegaysa imanka afkaa kasoo laqaaso adigunbaaba ii sheegaya websaydadan inuu ka akhrisanaa anagu.
Ad warba kama haysid?
Waaye, war waan ka hayaa ee inaanay dhibi jirin baanan ogey.
Laakiin ciidanku
Wax dhiba inaanay jirin, ciidankuna inuu maray iyo in kale, anigu war cad oo laysoo siiyey iminka ma jiro.
Wasiir, waxaad wasiir ku-xigeen ka soo hayd wasaaraddii gaashaandhigga, haddana waxaad wasiir ku-xigeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Maxay ku kala duwan labada wasaarad?
Labada wasaaradood waxay ku kala duwan yihiin, wasaaraddana waa daakhiligii, waa amnigii, wasaaraddaasna waa boodharkii ayay mas-uul ka tahay. Soo waxaad garatay maaha, wasaaraddaasi waxay ka mas-uul tahay xuduudaha reer Somaliland oo dhan in ay sugto. Wasaaraddanna waxay ka mas-uul tahay ilaa tuugga, ilaa khaa'inka, ilaa gebgeblaha, ilaa dhilada, ilaa wax walba yaa gudaha nabadgelyadeeda ayay ka mas-uul tahay. Markaa labaduba waa laba nabadgeliyo oo waxaa la yidhaahdaa waaxaha nabadgelyada la yidhaahdaa. Markaa deedna intaasay dee ka mas-uul tahay wasaaraddan. Wasaaradda aad u ballaaran weeye wasaaradda.
Wasiir, hore waxaad u soo jirtay xildhibaan, xildhibaanadii ugu adkaa xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana xildhibaano waxaa jira in xukuumadda si aada u dhaliilo mayal adag. Marka horena xukuumaddii hore aad baad u dhaliili jirtay. Maxay kaga duwan xildhibaanadan hadda dhalilaa xukuumaddii hore dhaliili jirtay?
Dee waxba kama duwanaa. Eeg, ninku waa muncaaradu. Anugu 18 sannadood muncaarad baan ahaa, ilaa dowladdii Riyaale, ilaa dowladdii Ina Cigaal muncaarad baan ahaa, golaha wakiiladan ka tirsanaa. Laakiin maan ahayn anugu muncaaradka wax burburiya. Marka ay liicdo anigu waanu ka hari jirray, qoladana kama hadhaysa, way jebinaysaa. Marka sidaa u yar liicdo ee aanu aragnay inay sii liicayso, waa anagu waanu ka hari jirro, waanu dhaqaalayn jirro. Waxaanu ahayn rag waaye araga oo u badan raggii inta badan ama dagaalka soo galay ama waaye arag ku ahaa, qaaxo ku ahaa ayaanu anagu ka mid ahay, ayaanu ka mid ahayn. Laakiin qoladani dee lama maba la kala hadhaysaba, waxbaba lama kala hadhaysaba.
Way kala jebinaysaa. Annagu maanaan kala jebin jirin. Xaalad adag baana soo martay. Matalan iminka haamaha laysku haysto, Total baa la siiyey. Ina Cigaal muu keenin, golaha wakiilada muu keenin, Daahir Riyaanana muu keenin. Madaxweyne Silaanyana waxaa la doonayaa in lagu khasbo inuu keeno heshiiska.
Maana sharci u lahayn markaa xildhibaanada?
Sharci wey ama ha u lahaadaan ama yaana u lahaanine, laakiin weligeed golaha wakiilada heshiis la geeyey ma jiro.
Sharci darrun bay ahayd, maa la oran karin?
Mee sharci darra may ahayn, waaba xeer baba iska noqonaysaaba. Mar haddaan madaxweynayaashii hore aanay geynin meeshaasi, yaa oo aanay geynin, dee madaxweynahana in lagu ijbaaro maaha inuu keeno. Dee eeg, wax waliba dhaqan bay leeyihin, dastuur bay leeyihin, soomaad garan.
Laakiin dariiqii sharciga loo maray maan ahayn?
Dariiqii sharciga waa loo maray. Xukuumaddu dastuurkaa siinaya inay kiraysan karto, inay iibsan karto, inay wax kale ku bedelan karto. Dastuurka adeer siinaya. Markaa nin kale dastuurka kuma siinayo, dee waa nin ujeedo kale le markaa.
Dastuurka marka haddaanay si sharciga ha loo isticmaalayn, maxaa maanay kasoo bixi karin in khalad?
Dee soo kan si sharciga ha loo isticmaalayo, dowladdu kama baydho dastuurka. Dastuurkaa lagu kala wen yahay, soomaad garan. Dastuurkan ayaa dee lagu shaqaynayaa oo dee dadkii kala wada. Soo waxaad garatay maaha? Dee dowladdu way iska karti jeexli, baarlamaankuna way isku karti jeexla, laakiin xildhibaanadu iyagu waxay had iyo jeer yidhaahaan xisaanad baanu leenahayoo xisaanadda iyadaasaan dee aanu inaan wax walba ka hadalno. War wax walba lagama hadlo, wixii laguu keenaa laga hadla. Heshiis haddii laguu keeno, heshiiskaa ka hadal, markaa jebi. Haddaan se laguu keenin, dee waxbaa ka hadlin. Annagu berigaa Total waanu jebinay, laakiin mooshin ku soo dhignay. Laakiin tamartayadu maxay ahayd? Lama ogola Total inay ka shaqaysa dalka ayuun baanu jebinay annagu, mooshin baanan ku soo dhignay. Iyaguna dee sidaas leeg inay kusoo dhigaan bay ahayd oo ay sharciga waafajiyaan. Soo waxaad garatay ma? Laakiin haddaan waxbaba loo keenin, dee way soo curin karaan oo way soo curin karaan oo way keeni karaan. Laakiin waxay u baahan tahay dee in iyadana laga hadlo oo discussion laga sameeyo, lasoo galo meesha.
Aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo waraysi khaasa siinayay shabakada caalamiga Hadhwanaag News. Aad baad mahadsantay, wasiir Janis Kaadnas.